Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacay way waahay Cabdulqaadir Abubakar Sheekh Daalib oo ku tirsan dowqaadka ama jaraa'idka ama wargeyska Laarow Hogol oo ha kubahow afka mayka ah. Way fadaanaynin siin sheegno mardhow waxaan siin gudbii doonay barnaamij la magac baxay Ay Tirnay Magaagay. Barnaamijkaas oo la kiinka hadala doono taariikhda koonfurta Soomaaliya, gaar ahaan taariikhda dadka ka duwa afka mayka. Barnaamijkaas oo ku baxa doono lamada luqadood ee afka mayka iyo maxaatiriga, wayna ku qeyb qaadan doonaan aqoon-yahano, taariikhyahano iyo dad suugaanleya, afyaal badan oo ha ku jeedo koonfurta Soomaaliya iyo guud ahaan dalka Soomaaliya. Iidaa mahadsantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Annagoo ah wargeyska Hogol oo kusoo baxo afka mayga, waxaa maanta noo suurta gashay ama fursad aan u helnay inaan wareysi la yeelano Professor Cabdiraxiin Sheekh Cabdirasaaq Xaaji Cabdicasiis oo ah dhakhtar ku takhasusay dhinaca caafimaadka cudurada guud, isla markaasna ah taariikhyahan weyn oo kasoo jeeda koonfurta Soomaaliya, gaar ahaan Digil Mirifle, kaas oo aan ka wareysan doono taariikhda guud ee Digil Mirifle gumaysigii kadib ama qarnigii 19aad markuu soo galay gumaysiga horaantii uu soo galay qaaradda Africa. Aan ka wareysan doono waxyaabihii marka ka dhacay deegaanada Digil Mirifle, gaar ahaan koonfurta Soomaaliya, lixda gobol ilaa iyo gobolka Banaadir. Marka waxaan rajeyneynaa insha Allah in uu noogu warami doono taariikhahaasi. Profesorka waxa uu degan yahay, Professor Cabdiraxiin waxa uu degan yahay magaalada Atlanta ee Georgia, dalka Mareykanka. Halkaas uu deganaa rubuc qarni. Waxaan isku dayi doonaa barnaamijyo ku baxo afka mayga iyo afka maxaatir labadaba in aan oo taxaano ah inaan la yeelan doono, annagoo ah jaraa'idka ama wargeyska Hogol ee kusoo baxa afka mayga. Kusoo dhawaaw Professor Cabdiraxiin Sheekh Cabdirasaaq Xaaji Cabdicasiis, kusoo dhawaaw. Maaragtay, bal waxaan doonaynaa wax yar inaad nooga waramto taariikh nololeedkaaga iyo qofka aad tahay adigu.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Doctor Cabdiqaadir, waad baa umahadsan tahay fursaddan qaaliga maanta ay siisay. Waana markii ugu horreysay 26 sano kadib aan cod duubo oo ku saabsan taariikhda gobollada aan ka soo jeedno, midda fog iyo tan dhow. Marka aad baa taa aan kuaga mahadcelinaya. Dhammaanna waxaan salaamayaa qowmiyadda ku abtirsata Digil Mirifle oo ku nool dunida dacaladeeda iyo kuwa gudaha dalka ku jira, dhammaan waan salaamayaa. Kadib haddii aan kaaga jawaabo su-aasha aad weydiisay oo ah taarikh nololeedkayga, anugu magacayga oo saddexan waxaa la yidhahdaa Cabdiraxiim Cabdirasaaq Xaaji Cabdilcasiis, waxaana ku takhasusay caafimaadka deegaanka iyo caafimaadka guud ayaan ku takhasusay. Waxaan ku dhashay degmada Waaberi oo horeyna loo garan jiray kacaanka ka hor Azaloti, 13-kii Mars 1959-kii. Magaaladaa baan ku barbaaray. Kadib aabahay baa macallin ahaa oo doctor ahaa oo dadkii tacliinta wasaaradda waxbarashada bilaabay ahaa. Waxaan bedel ku tagnay markaan dhashay kadib degmada Ceelwaaq, Doolow iyo Luuq, oo intaba isaga uu ka ahaa director guud oo iskuulaadka ku yaala halkaa uu madax ka ahaa. Waxaan kadib dugsiga hoose iyo malcamada qur-aanka aan ka bilaabay degmada Luuq, halkaa uu aabahay uu ka ahaa director ama maamulaha saddexda degmo, oo run ahaantii Luuq baa degmo ahayd. Marka Doolow iyo Ceelwaaqna waxay ahaayeen tuulooyin, iyo Badaxaaw ma jirin, tuulooyin hoos yimaada degmada Luuq. Kadib waxaan usoo wareegnay magaalada Muqdisho, Xamar, oo aan ku dhashay. Halkaabaa haddana dugsigii qur-aanka aan kasii waday ilaa qur-aanka aan ku xifdo anigoo dhiganaya galaaska toddobaad ee dugsiga dhexe. Kadib waxaa iskuul aan ka bilaabay iskuul la oran jiray Azaloti Sud, oo markaa kadibna loo bedelay 21-ka Octoobar. Laakiin nasiib wanaag, kacaanka markuu dhashay, maalintuu kacaanka dhalinaya kadib toddobaatmeeyadii ayaa anagoo ka baxnay dugsiga hoose Ayaa waxaana loo wareejiyey dugsiga Xamar Jajab oo asana dugsi qadiim ahaa. 1973-dii, 74-tii halkaabaa waxaan ku dhameeyey dugsiga dhexe. Kadib nasiib wanaag, kacaanka wuxuu aad u hirgelinayey tacliinta farsamada. Waxaa laigu qoray marka dugsiga caafimaadka ee ku yaalay Martini oo la oran jiray HPTI, Health Personnel Education Institute. Waxaana ka bilaabay halkaasi takhasuska la yidhaahdo faydhoorka loo yaqaanay, ama anaga waxaana la oran jiray public health inspectors, caafimaadka guud oo maxaa la yidhahdaa ayaa la oran jiray. Halkaasaan kusoo dhameeyey 2 sano oo tababar adag ah. Waxaan dhamaynay dugsiga caafimaadka 1976-dii. Kadib waxaa laygu reebay, waxaa bedel laygu bedelay dowladda hoose ee Xamar iyo dekeda iyo airportka inaan ka noqdo faydhoore. Muddo yar kadib, sanad kadib, bishii Abril, waa xasuustaa, 8-deeda 1978-dii, markii laga soo laabtay dagaalkii Xabashida, waxaa dib laygu soo celiyey dugsiga caafimaadka oo aan ka noqday waxa la yidhaha tutor ama junior tutor aan ka noqday ama sanitary tutor, oo markaa qaybta faydhoorka ayaan ka bilaabay inaan wax ka dhigo. Sanad kadib, 79-kii, waxaa la ii diray tababar sare oo loo yaqaano post basic teacher training oo lagu qabanayo dugsigii kalkaaliyaasha ee Digfer u dhowaa. Halkaasa waxaan soo bartay haddana takhasus kaloo macalinimada ah oo muddo sanad ah. 81-dii waxaa nasiib u yeeshay, iskuulka waan kusoo noqday, maamulo ku-xigeen baan ka noqday. Kadib waxaa nasiib u yeeshay inaan helo daraasad takhasus oo bachelor iyo masters ah aan u aado dalka Sudan. Waxaan halkaa aan tegey 28-kii Agost 1983-dii. Waxaan halkaa aan soo dhameeyey darajada hoose iyo takhasuskayga, oo isagana aan kusoo takhasusay darajada hoose. Waxaan kusoo takhasusay environmental health and public health and environmental studies. So kadibna waxaan sameeyey wax hadda loo yaqaano medical education, education for health professionals, oo takhasus sanad ah. 88-dii ayaan Sudan kasoo tegey. Waxaan kusoo laabtay dalka, wasaaraddii caafimaadkan dib ugu soo laabtay. Wasaaradda waxaa wasiirka ahaa, Allah u naxariistay, Doctor Maxamed Sheekh Cali Munasar. Wuxuu ii magacaabay maarey ku-xigeenka guud ee caafimaadka deegaanka ee dalka. De welina kama gaabin inaan macaahidii caafimaadka ama midkii ka sare takhasuska ah wax ka dhigo oo loo yaqaano post basic-ga. Muddo yar kadib waxaa timid baahi. Ardaydii baa waxaa laga qaatay secondaryga si loo siiyo marka bachelor. Ayaa waxaa la yidhi marka ninkaana takhasuskii leh ha loo magacaabo. Marka waxaa la ii magacaabay dugsigii caafimaadka oo labada isku jireen, dugsiyada macaahidda caafimaadka la oran jiray. Waxaan ka noqday agaasime ama waxa loo yaqaano dean ama principal. Nasiib daro, muddo yar markaan hayay dalkii waa burburay. Markuu burburay, waxaa dee jahwareerkii baa dhacay. De markuu jahwareerkaa dhacay, dee kadib waxa aan laygu meeleyey ama aan qaadatay hay-ad la yirahdo Save Children Fund oo iyada qaabilsaneyd, maadaama waddankii uu galay deg deg iyo emergency oo dadkii ay dhammaanayaan, nafaqa darro ay jirto, ayaa haddana waxaan ka madax noqday qaybta community water supply and sanitation loo yaqaano. Muddaan ka shaqaynayay ilaa 93-dii. Sheekan kari maayo waxyaabihii dhacay kadib. Khabiir waxaanu ahaa, maxaa la yidhahdaa, WHO-ga, UNICEF, ururka caafimaadka adduunka. De markii xaaladii ay xumaatay dalkii, waan ka soo cararay. Waxaan imid dalka Kenya. Muddo sanada bay igu qaadatay in halkaa qaxooti ku ahaado. Kadib 1900 bishii June 10-keedii 1995-tii waxaa dib la iisoo dejiyey dalka Maraykanka, magaalada Atlanta. Halkaa oo iyadana weli mahnadeeda aan kasii watay. Waxaan noqday stateka Georgia ayaa waxaan ka noqday environmental health specialist. Muddo 7 sano ah ayaa halkaa ka shaqaynayay. Kadibna waan soo gagaabinayaa. Kadibna waxaan ka helay contract dalka Sacuudi Arabia, isbitaal ku yaalo oo Boqor Cabdallah u lahaa, Allah u naxariisto, oo leedaha National Guard Health Affairs. Waxaan madax ka noqday qaybta la yirahdo environmental health and occupational safety, gaar ahaan infection control. Halkaana waxaan soo joogay 11 sano iyo hal bil. Kadib contractkii ayaa dhammaaday. Anna waxaan go'aansaday inaan reerkii, carruurtii kusoo laabto. Waxaan kusoo laabtay dalka Maraykanka. Haddana dalka Maraykanka waxaan ka ahay environmental public health consultant. Hay-ad madax banaan oo freelance oo aniga aan sameeyey ayaan leeyahay oo la yidhaahdo Environmental Public Health Consultants. Marka taariikhdu waa halka. Reer ahaan waxaan leeyahay xaas iyo waxaan leeyahay afar hablood. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Halkaa baan deganahay.
Wixii ka dambeeyana waxaan kusoo celinayaa Cabdulqaadir oo waryaheena
ah. Professor Cabdiraxiim, aad baa umahadsan tahay taarikhda dheer runtii aad nooga sheekeysay oo ah taarikh aada u muhiimsan runtii in aan ogaano. Waana ku mahadsan tahay. Marka waxaan doonaynay inaan usoo gudubno muhiimadda wareysigeena, kaasoo ah in aad bal wax nooga taabato maanta. Runtii wuxuu noqon doonaa waa hogol iyo taxanaha taariikhda koonfurta Soomaaliya ayuu barnaamijkan la magaca bixi doonaa uuna yahay. Marka waxaan doonaynaa bal taariikhda koonfurta Somalia, gaar ahaan taarikhda Mirifle, inaan kasoo bilaabno gumaysigii kusoo duulay qaaradda Yurub oo lagu qeybsaday qaaradda maaragtay Africa iyo meelo badan oo adduunyada qaar ah 1884-tii, kadib markuu gumaysiga yimid Soomaaliya yimid oo shantii loo qeybiyey, gaar ahaan koonfurta Talyaaniga uu yimid. Marka maxaad noogu sheekeyn kartaa taariikhdaas dheer, maadaama dad maaragtay waalidkaaga iyo waalidkii iyo taarikh badan aad ka dhaxashay aad noo sheegtay? Maxaad nooga sheekeyn kartaa taarikhdaasi oo noogu bilaabi kartaa, maadaama taxaan uu noqon doono barnaamijkan? Hadda waxaan duubi doonaa muddo 25 daqiiqaan duubi doonaa, anaan kuu sheegi doona markuu dhamaad soo joogo. Hadda 10 daqiiqa ayuu socdaa. Marka bal taarikhdaasi wax noogu sheeg oo koonfurta Soomaaliya taarikhda waxyaaba ka dhacay, waxyaaba muhiimka ah, dhacdooyinka wax noogu taabo.
Horta waxaan ka cudur daaranayaa, anigu takhasuskayga 41 sano mihnada caafimaadkaa ku jiray, maraan aan arday ahaa iyo maraan maaragtay muxuu ahaa takhasusyo kala duwan ku jiray iyo maraan aan dugsiyada caafimaadka aan badnaa aan wax ka dhigi jiray. Marka dee takhasuskayga ma aha runtiina. Waxaa weeye in qofku uu ka hadlo wuxuu garanaynin waxay ka mid tahay alictiraafu bilxaqi, waxaa lahaa fadiila. Takhasuskayga taariikh ma aha. Waxaan rajaynayaa dadweynaha halkaa iga dhegaysan doono de wixii aan ka tago ama wixii aan qaldo ama wixii aan dhimo in aanan criticism lagu sameynin ama waxaa la yidhaha dhaliil is dhaliil halkaa laga sii wado. Inta badan taariikhda aan minguurinayo, anigu aabahay oo 1900 iyo dagaalkii labaad adduunka magaalada Baardheere uu ku dhashay, qoys culamaan ka dhalanay oo magaalada Baardheere oo xadaarada leh oo culumta iyo wax laga barto. Awowayaashii waxay ahaayeen wax loo yaqaan ulul amri. Marka halkaa buu kasoo dhaqaajiyey. Wuxuu ii sheegay dagaalkii labaad dhamaashihiisii, which is I think 1938, 1937, intay taa garan maayo.
1945, 1945-tii, dagaalkii dhamaadkii adduunka kii labaad.
Ayuu bilaabay, ha.
Wuxuu bilaabday 1938-dii ilaa 39-kii wuu bilowday si rasmi ahaan, wuxuu dhamaaday 1945-tii.
Adigu sida uu ii sheegay, dagaalkiioo socda ayaa wuxuu igu yidhi markii Talyaanigii la jibiyey oo ay muuqatay in Talyaanigii de fashiistadii hore Ingiriiska uu ka akaaday, oo Ingiriiskana marka uu la baxay waay almamlakatu alati laa taqiibu canha shams, oo Geeska Afrika oo dhan iyo inta ugu badan Africa uu qabsaday, ayuu aabahay aniga aan ka warinaya wuxuu ii sheegay, oo ah dee resource reliable ah oo lagu kalsoonaan karo, in askartii Ingiriiska oo qabsanaysay Xamar iyo dhulkaas oo dhan oo Talyaaniga ka saartay inuu soo raacay, sidaana uu kusoo galay Xamar. Marka taariikhaha ma hubo, laakiin waxyaabaha aan sheegayo waa wax isaga personally igu sheegay oo on ahaa nimankii tacliinta bilaabay wasaaraddii waxbarashada. Iskuulkii la jira wuxuu ka baxay magistrale, kadibna waxaa loo qaaday dalka Talyaaniga, halkaas ayuu takhasus kasoo sameeyey.
Waa Sheekh Cabdirasaaq Xaaji Cabdiraxiim, soo maa?
Sheekh Cabdirasaaq Xaaji Cabdicasiis aw Sheekh Cali Macalin Muudey waay.
Waa mahadsanta.
Nin ka mid ah aqoon-yahanadii ugu horreeyey wasaaradda waxbarashada. Haddii dadka ay rabaan dib inay uxasuustaanna, dadkii ay isla aadeen Talyaaniga waxaa ka mid ahaa Cismaan Bente oo wasaaradda waxbarashada ka ahaa agaasimaha guud. Waxaa ka mid ahaa Calimataan Xaashi. Marka saraakiil lama ahayn, macalimiin baa lahaa, magistral laga baxay. Xataa hal sana iyo 2 sano uu igu horreeyey ugu lahaa Cabdirashiid Cali Shabararka, ila macallin buu ahaa. Marka raggaas loodadkaa buu ahaa oo dadkii loogu talagalay in 60-kii manarka la gaarsiiyo trusteeshipkii 10-kii sano ahaa oo wasaayada in ay kala wareegaan Talyaaniga. In fact wuu kala wareegay.
Waa 1950-kii, soo maha? 50-kii ilaa iyo 60.
55-tii.
54-tii.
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 Laakiin bilaawgii kontomeyada iskuulkaa buu dhigan jiray magistrale, laakiin wuxuuna u shaqayn jiray wasaaraddii boostada. Xataa wuxuu ii sheegi jiray in Cabdisaaq Xaaji Xuseen iyo asaga boostada iskala shaqayn jireen, Allah naxariista gediga. Anyway, markaan usoo dhaqano.
Marka wax yar aan ku weydiiyo, Professor Cabdiraxiim, wax yar yar. Marka ka hor 1950-kii, ka hor 40-kii ilaa iyo dagaalkii labaad ee adduunka, wax ma kaaga sheegay aabaha ama aaba maaragtay, wax ma kaaga sheegay?
Maya, anigu niyow cilmigan sayniska waa dhexgalay, scientist aan ahay, laakiin waxaa aad u jeclaa taariikhda markaan iskuulaadka dhigan jiray. Marka niman kaloo xogogaal
Waxaan ku wadaa dee aabo Sheekh Cabdirasaaq Wax ma kaaga sheegay intaas xaaladda say ahayd koonfurta?
Iidaa waa isku darayaa. Niman marka xogagaal ah oo dadkii Xamar oo wasaaraddii caafimaadkana asaasay ayaa dhashii ay dhaleen baa aan ka wareysan jiray waxyaabaha qaarkood. Aad baan taarikhda u xiisan jiray. Marka nin la yidhahdo, hadda waa dhintay, Yuusuf Sheekh Xuseen oo wasaaradda caafimaadka ka ahaa jira xisaabiye, aabihiina Sheekh Xuseen uu ka ahaa dadkii hore oo wixii la oran jiray Ayuta Medico, ayaa laba shay iga sheegay Xamar. Wuxuu ii sheegay daartan baarlamaanka inuu dhisay Graziani oo Mussolini usoo doortay markii uu jibiyey Cumar Mukhtaar, kadib Xamar uu ka dhisay. Wuxuu kaloo ii sheegay saddex meel oo muhiim ah inay jireen. Laba isbitaal waxay ahaayeen isbitaalka Lazareti oo loo yaqaano Forlanini iyo isbitaal kaloo ku yaalla meesha la Dhanahane, may xabsi oo Talyaanigu dadku ku xiri jiray. Waxyaabaha kale oo igu sheegay ninka waxaa kamid ah Arbaca Rukun, Marwaas, masaajidaha qadiimka ah. Laakiin aabahay maadaama Xamar isagoo nin yara uu soo galay oo isticmaalka Ingiriiskana uu shaqo siiyey, uu dad waxa la yidhaha boy uu ahaan jiray, kadibna uu waxbaray, ayaa waxyaabo badan aan ka hayaa. Marka arrintaa Xamar haddaan iska ka wareegno, aan u wareegno gobolkeenii oo gumaysaha uu u bixiyey Ingiriiska, de wax badan kama haynin, waayo dagaalkii baa dhamaaday. Kadib Soomaalidii SYL baa dhaasaasatay, waa la yaqaanaa, waa lagu kacay Ingiriiska. Waxaa la yidhi waa gumaysi xun baa tahay, nama xukumaysid. Koonfurtii dib Talyaaniga bay u noqdeen, which was qalad kaloo weyn u ahaa, hadda ma gelin.
Marka Ingiriiska waxyar aan ka hakay, Ingiriiska 1940-kii markii uu xukumayay kulli Soomaaliya oo dhan, marka meeqa gobol ayay ahayd? Macnaha meeqa Soomaalida deegaan ahaan see soo?
Wallahi anigu ma garan karo, laakiin waxaan kuu sheegayaa gobolka waqooyi oo la oran jiray maarata maxaa Somaliland, waxaa la dhihi jiray British Protectorate Somaliland, iyo midaan Talyaanigana waxaa la oran jiray maxaa la yidhahdaa Somalia ama Somalia Sud, Somalia, koonfurta Soomaaliya. Waxay kasoo bilaabanaysay Bari iyo Qandala iyo Baderbayla oo markaa dee loo yaqaanayba Majertenia. Waxaa ku xigay Mudug, waxaa ku xigay gobolka Hiiraan, goboladii jiray. Waxaa ku xigay Banaadir, oo Banaadir waxaa laisku oran jiray marka Shabeellada Dhexe iyo gobol Banaadir oo caasimadii ahayd iyo Shabeellada Hoose. Wixii ka dambe ka Afgoy laga bilaabo ama Arbac Rukun, sida taarikhdu ay sheegaan nimanka aqoonyahanada ah, waana support garayn karaan, waana sixi karaan, waana elaborate garayn karaan. Waxaa la yidhahdaa dhulka Digil wuxuu ka bilowdaa Arbaca Rukun, ninkii yaqaana yaqaano, ilaa wuxuu gaarayaa dhinacaasna Beled Xaawo, dhinacan kalena Raskamboni. Ma garata? Intaa waxaa iskale qowmiyadda loo yaqaano Digil iyo Mirifle. Gumaysihii baa aasaa u garanayay. Taariikhdana waxay ku qoran tahay biblioteca ku yaallo Italy, wax la qarin kara maaha. Laakiin nasiib daro gobolada annagaa deganahay waxaa Talyaanigu uu yidhi Alta Jubba iyo Basa Jubba. Ma garan karo wuxuu Ingiriiska u yaqaan, waayo Ingiriiska hal lug buu ku taagnaa. Gumaysi adduunyada dhan laga nacbay habay ahayd. Xarakaad waxaa socday oo gumaysi nacab iyo la dirar, oo tii Sayidkay ka mid tahay, tii Maxamed Ibrahim Cigaal. Marka isagaaba yani adduunyadii wuu qabsaday, hegemony waxa la yidhahda xaakimiya, oo waatuu la baxay marka almamlakata alati laa taqiibu canha shams. Xataa calanka Ingiriiska markaas fiiriso waxaa ku yaalla jihooyinka o dhan. Wuxuu leeyahay adduunyada bari baan u baxay, koonfur baan u baxay, waqooyi baan u baxay, galbeed baan u baxay. Waxa kalena waad arkaysaa saad calankiisa. Marka waxau dhihi jiray adduunyada o dhan baa gacanteeda ku jirto. Nasiib darro inkastoo hadda uu jaziiro ku aruuray. Marka Talyaanigii baa marka la siiyey waxa la dhihi jiray ama cessione fiduciario ama trusteeshipka la dhihi jiray, ayaa nimankii SYL ayagaa Talyaaniga doortay.
Sanadkee la siiyey? Sanadkee la siiyey?
De maya, waa 50-kii. Hadda 50-kii baa loo siixay. Saddex dowlad baa UN kay tageen, taariikhdana way qoran tahay. 50-kii baa waxaa la 50-kii ilaa 60-kii gaarsiin dadkan. Ma ahayn isticmaar, ma ahayn markaas. Isticmaarka wuu horreeyey, waa markaa aan kuu sheegayo fashiistadiiba Mussolini wixii lamid ah. Laakiin waxaa laga hadlayaa 50-kii Talyaaniga sida uu ku yimid. Waxay ahayd mandate oo ay siiyeen UN, oo waxaa la keenay saddex dal. Waxa waye Masar ayaa dooran, Masar, Philippine iyo Colombia. Saddexdaaba waxaa la yidhi wasaayo ayaa gaarsiinaya. Soomada garan? Xisbiyada ka jirana Professor Mukhtaar baa ayaa iga aqoon badan, isaga wax badan ka qoray, oo saaxiibkay ah oo degan meesha Savannah oo dhinacayga meel ii jirto 600 oo mile. Isagaa inta ka haaya, isagaa maalin badan ka sheekeeyey, muxaadaraad badanna ka akhriyey sida ay ku dhacday. Marka Talyaanigiina waxaa la ii sheegay asbaabta loo doorto. Waxaa la yidhi war Ingiriis adduunyada dhan buu haystaa, haddii hadda maantana aan u yeeranno weligii nama gaarsiinayo xorriyad. Marka waxaa la yidhi Talyaanigaana noo dhaamoo jabay, Talyaaniga hala keeno. Sidii buu Talyaanigu ku yimid, mana gumaysanin. Waxay ka ahayd keliya teker inuuna gaarsiiyo lixdanka xorriyada. 55-tiina waxaa waye waxaa dhacday in nala siiyo daakhiliyadii waxa la oran jiray ama dowlad oo kumeel gaar ah.
Kadibna tii 60-kiina waa taa dowlad aan ku dhawaaqanay, labadii Soomaaliyeed ay midoobeen oo markaas Somali Republic la baxay. Taa marka haddaan sii wado, laba doorashaa ka dhacday. Aadan Cabdulle Cusmaan waa laga dhigay madaxweyne 64-tii iyo 67-dii. 67-dii Aadan waa laga guulaystay, Cabdirashiid baa yimid, in yar buu haayey iyo Cigaal. Kadibna de waxaa dhacday taariikhdii de la wada og yahay oo kacaankii barkaysnaa, oo isagana sida uu ku dhammaaday la og yahay. De kacaankii baa ugu muddo dheeraa, 21 sano uu hayay, kama hadlayno. Laakiin kacaanka waxyaabaha uu laga dhaxlay oo dhibka badan oo maanta socoto waxaa waaye gobolladii sida ahaa inuu Maxamed Siyaad Barre kala qaqaybiyo. Mathalan, Majerteni wuxuu u baxay bari.
Okay, 60-kii meeqa gobol ayuu ahaa marka Soomaaliya, meeqa gobol?
Sideed, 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 sideed. Waqooyi marka laga saaro, waa sida haddaan kuu sheegay, waa Majertenia, Mudug, maxaa la Hiiraan iyo Banaadir oo kasoo bilaabanaya Shabeellada Dhexe, Banaadir iyo ilaa Marka. Kadibna labadan waaweyn oo qoomiyada ugu ballaaran oo Soomaaliya ay degan tahayna waxaa la dhihi jiray Alta Jubba iyo Bas Jubba. Xataa kacaanka markuu yimaaday waa la heli karaa maababkii iskuulaadka elementaarkaana loogu dhigi jiray. Yani ma garata, tanqasimu Soomaaliya ilaa thamaaniyata aqaaliim.
Marka goboladan faraha badan ee kacaankii Siyaad Barre ee 1969-kii Oktoobar 21-keedii, maxaa marka sababaha uu intaasoo gobol uu u suubiyey, maxaa ugu wacnaa, gaar ahaan koonfurta gobollo badan?
Wallahi lama garan kara, asaa la weydiin karaa iyo dadkii kacaanka la sameeyey. Waayo markaa wixii ka dambeeyba xoriyaadkii waa afkaa la qabtay, afkii waa juuqda gabay. One way baanu ahayn, one way, nin la hadli karay kacaanka ama wax ka sheegi karay ma garata. Taa waxaa dhibaatada jirta, fiir, intuu markii dambe dastuurka uu sameynay waddanka waxaa lagu maamulayaa labada xaashi, xaashida koowaad iyo xaashida labaad, iyo wareegta asaga uu soo saaro ayaa lagu socday ilaa 80-madii oo dastuurka laga sameeyay. Haddana dastuurkii marka la sameeyey 76-dii, wuxuu sameeyey balaag xisbiguu sameeyey. Okay, xisbigii maxaa lagu magacaabay? Waxaa waaya, fiir, kacaankii kama harin, xataa xisbiga hanti wadaagga lama dhihin, waxaa la yidhi xisbiga hanti wadaagga kacaanka Soomaaliya. Marka still waxa waaya continuation oo kacaankii, ama kacaankii libineed dheh ama kacaankii barakaysanaa dheh, waxay ahayd inuu sii wado Maxamed Siyaad Barre, isaga uu yahay the helmet. Marka waxa uu sameeyey oo dhan, walaa kuwii golaha sare kugu jiray, walaa wasiirada, de waan wada garanay, nin hadal kusoo celin kara ma jiro macallin.
Marka golaha sare waa yar, wax yar, golaha sare dadkii maaragtay oo Maxamed Siyaad Barre oo madaxweynihii maaragtay markaas xukunka waddanka kula wareegay 69-kii kala wareegay xukuumaddii shacabka ahayd. Marka maxaa isleedahay yaa ku jiray ama dad koonfurta yaa markaas mathalaya dhinacan Alta Juba iyo Basa Juba, dhinacaas yaa mathalaya?
Waa su-aal fiican. Horta anigu maalintaa waxa la yidhahdo bijela la sii jiray, galaaska shanaad baa u socday, nin aqoon lah baan ahaa. Stationka waa beri ku yaal oo markaa institutiono oo yar ahaa meeshaan tagnaa, caalamiin qoy dadkii rogayaan ka mid ahay. Waxaa waye kacaanka habeen 9 saac baa la qabtay, xukuumad sharci ah oo lasoo doortay oo madaxweyne leh, ra-iisul wasaare leh, baarlamaan leh. Hadalkii ugu horreeyna wuxuu ahaa dowladdii musuq maasuqa gacantaan ku dhignay. Maxamed hadaladiis waa garansan tahay. Wixii dowladda ku jira oo dhan oo hataa Aadan Cabdulle Cismaan oo aan markaa de madaxweyne ahayn oo villadiisa iska fadhiyo ama guri iska fadhiyo, waxaa loo wada taxaabay meesha taqaan Afgoy, Laanta Bur baa la wada geeyey. Mudduu ku hayay intuu wax kala shafalkiisa ka samaysanayay. Calaamadda kacaankana siday ahayd waa garan kartaan, waxaa waye koofi bir ah iyo qori caaradiisa iyo kitaabka Qur-aanka hoos yaalla. De weligeed lama arag kitaabka Qur-aanka wax ka hooseeya ma laha. Marka dadka maysan fahmin waagaas, macnaha waxaa weeye kacaan baa dhashay. Wuxuuna hadalkiisa uu ku qoray jooraalka ugu horreeya soo baxo, wuxuu ku qoray "Rivoluzione senza spargimento del sangue", oo loo yaqaano bloodless revolution baa dhashay buu yiri.
Kacaankii aan dhiiga ku daadan.
Kacaan aan dhiigga ku daadanin. Marka 69-kiina wave waxaa socday inqilaab oo waxaa la leeyahay Ruushka iyo waxaa isla watay Jamaal Cabdinaasir. Marka 1969 saddex wadan baa inqilaab ka dhacay October 1969 kaas. Waxaa bilaabay maxaa la yidhahdaa Nimeri, oo wuxuu dhacay Maayo la yidhahdaa, 15-kii Maayo ayuu dhacay. Maxamed Siyaad Barre ku xigay 21-kii October. Waxaa ka horreeyey Khadaafi, wuxuu qabsaday Alfatix September baa September buu qabtay. Maxamed Siyaad Barre ugu dambeeyey. Kadibna Africa oo dhan haddaa ogtiin ma aqaan, Burundi, Thomas Sankara, wave inqilaab askar baa.
Okay, 2 daqiiq ayaa noo dhiman. Marka 2 daqiiqo maxaa kusoo koobi kartaa waxyaabihii ugu muhiimsanaa oo kacaanka ujeedooyinkii afgembigaas ugu dhacay?
Wallahi anigu ma Ma garanayo, mana hadli karno. Gobolladii bari buu ku bilaabay, waa qaybiyey, 18 gobol buu sameeyey. Marka annaga waxaana effectina gaaray waxaa waaye in Kismaayo uu ama Alta Jubba laba gobol buu ka dhigay. Gobol la yidhaahdo Jubbada Sare oo kii jiray ah, Wuxuu ka gooyey Jubbada Dhexe. Kadib wuxuu aniga naafena waxa waye haddaan degmada Baardheere dhulkaa dadkii deganaa aan nahay oo qolada Digil Mirifle u badan yihiin. Wuxuu sameeyey Baydhabo, wuxuu ka dhigay, maxaa la yidhahdaa, gobol iskiisa u taagan, Alta Jub buu qaybinaya. Bakoolna waa sameeyey. Wuxuu kaloo sameeyey marka gobol aanan jirin oo weligii aan la garanaynin oo la yidhaha Gedo. Gedo magacaasi dadka ma yaqaano, waa Boran. Gedo waxa waaye boqorka ama ninka madaxda u ah Abagada la yidhahda, Abagada, magarata?
Abagado.
Baar Dheere oo markaa laga xukumi jiray oo magaalo weyn oo caam oo
Marka waxay Cabdiraxiinow, boqorkaas Abagado xagu xukumi jiray?
May, waddanka Oromaa laga qaaday, maxaa inteeda badan weli dhulkaa dee Ormadaa joogto waa laga riixay.
Marka maxaa Gado loogu magacaabay maadaama
Caan bay ku tahay isla riixidda yah.
Maxaa Gado loogu doortay maadaama magacyo badan ay jiraan oo wanaagsan?
Gada lama dhihi jirin, asaa u magacaabay gobolka Gedo yiri. Soo ma garan? Marka ujeedadu ka lahayna waan garanayna, hadhow baan geli doonaa. Marka Baar Dheere wuxuu yiri waxaa laga xukumaya Gado. De Gadana wuxuu caasimo u dhigay Garbaharey. Garbaharey lagu sheegay waa dameeraha biyaha ka qaato, waa laba buur dhexdood. Hataa dadkii madaxda loo bedelay waa lagu xirxiray, waxay yidhahdeen war meeshaan dhagaxan degmo ma noqonayo, ma garat?
Okay, Doctor.
Marka caan ahayd wuxuu yidhi halkaasaa laga xukumaa, soo ma garan? Marka taasna waxay ahayd.
Okay, Dr. Cabdiraxiin, aad baad umahadsan tahay. Professor Cabdiraxiin Sheekh Cabdirasaaq Xaaji Cabdiraxiin, aad baad umahadsan tahay runtii. Wareysi intaas maanta kusoo gagabayna waa qeybtii koowaad wareysi taxana ah oo wargeyska Hogol oo ku hadla ama wax ka qora afka Mayga uu bilaabay inuu maarata wax ka qoro taariikhda koonfurta Soomaaliya, gaar ahaan taariikhda Digil Mirifle. Waxaan u mahad celinaynaa runtii Professor Cabdiraxiin Sheekh Cabdirasaaq Xaaji Cabdicasiis oo runtii ah nin dhakhtara dhinaca caafimaad ku takhasusay, laakiin haddana wax ka haya taariikhdii taariikhaha muhiimka ah ee koonfurta Soomaaliya. Marka aad baad u mahadsan tahay, waana ku mahad celinaynaa, waana ku salaameynaa. Ninka wareysanayna waxa weeyaan waa Cabdulqaadir Abukar Sheekh oo ah maaragtay qoraal ka tirsan wargeyska Hogol ee ku hadla afka Mayga. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.